Kulan dadweyne oo lagu taageeraya doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka ee lagu wada dhowaan inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay fagaaro ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana kulankaas ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka degmada Yaaqshiid iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Yaaqshiid, kuwaas oo sheegay inay aada u soo dhaweynayaan doorashada qof iyo codka ah ee loo baahan yahay, gaar ahaan shacabka inay codkooda ku ciilbaxaan.
Ku dhaqan degmada Yaaqshiid in ayna soo booqdaan xisbiga GSP oo uu hogaamiye u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan nahay dadweynaha ku dhaqan degmada Yaaqshiid, waxaan diyaar u nahay dhammaan codkeena inaan siino Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa.
Runaantii aad baan uga faraxsanahay. Horta waxaan rabaa aniga inaan idiin sheego inaan ka mid ahay shacabka nasiibka u yeeshay inay kaarkooda qaataan. Kaarkeyga waan haystaa. Maalinta Khamiisna waxaa diyaar u ahay 57 sano kadib inaan codkeyga ku ciil baxo, aan doorto cidda i matalayso. Dadka qaara waxay dhihi doonaan waa lasoo qasbay. Qof isoo qasbato ma jirto. Anaa ku faraxsan xisbiga JSP ayaana dooran doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Galab wanaagsan. Xisbiga JSP ha guulaysto. Waxaa leeyahay dhammaantiin aan guulaysano, Soomaaliya ha guulaysato. Maalinta Khamiista iyo doorashada qof kastoo kaar haysto soo bax, kaarkaada qaado, codee, dooro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Laakiin maanta waa haystaa, maasha Allah. Haa, maanta kaarka waa haystaa. Dadka ugu horreeyey ee degmada Yaaqshiid lagu soo dhaweeyo oo si raxmad leh oon dhib lahayn ku qaatay ayaan ka mid ahaa. Intaasna waxaa ka dambeeyey guddoomiyaheena degmada Yaaqshiid oo ah nin dadka baahiya gaarka qaba aada ugu damqada. Waa ku faraxsannaha inta inaan meeshaan nimaano, inaan ururka GSP aan maanta u codeyno ee madaxweyneheena Xasan Sheekh aan codka ugu shubno maanta.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in kulankan lagu qabto degmada Yaaqshiid, islamarkaana waxa uu bulshada halkaas ku nool ka codsaday in codkooda ay ku biiriyaan xisbiga JSP oo uu musharax ka yahay.
Tegi kartaa xafiiska dooro maanta dan yeela kale keligiisaa soo raadine. Warkaas maa yeelaynaa? Shacabow, shacabka degmada Yaaqshiid, shacabka gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa inay kaarka qaataan berri keliya ka dhiman. Sidoo kale inay qofkii matali lahay doortaan maalinta codeynta. Basasaa la keenaa, qof walba meeshii degmadiisa ka codeynaa. 36 goobood ama 36 xarun oo Yaaqshiid kamid ah laga codeynaa. Aan ka codeyno, codkeena aan dhiibano. Guddoomiye degmada shalay noola soo magacaabi jiray oo nala keeni jiray aan ka baxno, qof annaga naga mid a aan keensano. Waa ogtihiin dalkan shalay doorashooyinka intaa lagu qaban jiray waddamada shisheeye waa laga soo gudbay. 135 odaya qoreen waa laga soo gudbay. 51 qoreen waa laga soo gudbay. 101 maanta, 101 marka waa laga gudbay. Guddoomiye degmo ama golo deegaan ah shacabka degmadaas dooranooya. Tan xildhibaankana waa kusii xigtaa. Ma waxaan rabnaa hadda xildhibaanada iyo dadkina matalo soo ma dhaan wax ma noo qabtaan? Adiga maa soo dooratay dhehe wax ma noo qabto. Waxaa la rabaa xildhibaanka inaad adiga soo doorato, golaha deegaanka ninka kugu matala adiga soo doorato, si taasay u dhaqan gasho. Tanaa ka horeysa, tanaa tusaale eh, tan inaa ku guulaysanaa rajaynaynaa. Ninka dhahaayo 40 degmo kamida Puntland aa doorasho ka qabtay, Kismaayona diyaaradu soo qaadanaya si magaalada Muqdisho doorasho ugu dhicin, ma ka yeelaynaa? Waxaan rabnaa arrintaas inaan beenino. Waxaan rabnaa inaan beenino. Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho inay amni tahay inaan caddayno. Waxaan rabnaa inaan shacab weynaha degmada Yaaqshiid qofkay rabaan doortaan. Wasiiradii waxay xafiisyada ugu soo baxeen, halkaan u yimideen ayagoo shaqooyin fara badan u yaalo, ayagoo hoolo badan u yaalo, waxay u soo baxeen. Hadda wasiir maa la dooranooya? Degmale waaya, gobol lama gaarin, degmale la dooranaya. Heer federaal oo wasiirada maxaa xafiisyadooda kasoo bixiyey? Waxaa kasoo bixiyey in silsilada ka jaraan shacabka gobolka Banaadir ee ku xirxiran yihiin, ee ka jaraan, ee shacabka gobolka Banaadir kaar ka qaataan ee codeeyaan, inay ku wacyigelinaa kasoo bixiyey.
Dhinaca kale, wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ka qaybgalay kulanka ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey, islamarkaana aada uga mahadceliyey shacabka degmada Yaaqshiid isu soo baxa ay sameeyeen iyo taageerada ay u muujiyeen doorashada golaha deegaanka ee dhowaan lagu waday in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo.
Ahaantii galabta waa galab farxadeed. Annagoo ah xukuumadda Dan Qaran, bambaxeenaan waxay ka mid tahay bambaxyadii aan wiigagii lasoo dhaafay ugu jirnay Oo aan ku booqanayna degmooyinka, annagoo ku guubaabinayna shacabka degmooyinka inay qaataan kaararka, ay codeeyaan, ay u codeeyaan cid walbo ay u arkayaan inay matali karto oo ma aragtay ay ku aamini karaan codkooda. Gaar ahaan reer Yaaqshiid, waxaa idinkugu hambalyaynaa inaa haysataan maamul idiin dhaga nugul, guddoomiye dhallinyaro ah, fahmi kara baahida dadka oo matalo. Gaar ahaan anoo ku hadlaaya magaca haweenka, wuxuu noo sheegay hadda haweenka degmada Yaaqshiid in ay volunteer ku shaqeeyaan, dowladnimada u bisil yihiin, ay mar walba u taagan yihiin inay u adeegaan shacabka. Aad iyo aadaa idinkugu boogaadinaa, waa ku faraxsanahay, sharafay ii tahay in maanta dhegahayga ay maqlaan haweenka degmada Yaaqshiid in ay mar walba u taagan yihiin in ay hormariyaan degmadooda, ayagoo aan fiirinaynin qarashaad, ayagoo volunteer ku shaqaynayaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Taariikhdaa idin xusi doonto. Qof walba oo maanta wax wanaaga sameeya, haddaan loo jeedin, maalin kalaa la arki doonaa.
Xuquuqda uu leeyahay ee ugu horeysa in sanduuqa la aado oo la codeeyo. Maanta markii waxaa farxad weyn noo ah in degmada Yaaqshiid ay ka duwan tahay degmooyinkii kale aan soo booqannay. Dad badan, codad aad u fara badan, sida guddoomiyaha noo sheegay, ilaa 115,000, 116,000 oo qof inay kaararkii codaynta qaateen, ay isdiiwaangeliyeen. Dad tiradaasi ku dhowna ay kaararkii hadda qaadanayaan. Farxad weyn ayay noo tahay. Waxaana rajaynayaa inta dhiman maanta iyo beri ayaa noo hartay. Marka diyaar ma u nahay inaan qaadanno kaararka codadka? Diyaar ma u nahay kaararka codadka inaan qaadanno?
Ayadaa maanta dadkeed u soo bandhigtay, ayadaa codsanayso in ay doortaan qofka tada u dhiibi lahaayeen. Haddaa ogaan laheedeen faa'iida ay leedahay codeynta, mar hore aad codsan leedahay in codeynta aad aadaan. Markaad adiga codka siinaysa, waxaa idinka haray hebel waa in masalaa igama warhayo, hebel waa in masalaa teleefon igama qabto, hebel waa in masalaa mana ark. Taasaa idinka haraysa. Waa idinkaad cod siisaan, asaa idin soo kormeeraya, asaa idin kortaagnaanay. Maxaa jira markaa codka soo socda idinka rabaa.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.